Dadka muslimiinta ahi daaqa iyo biyaha iyo dabkaba shuraakay ku leeyihiin, cidima sheegan karto. Adigu meeshaad difaacan karta, meesha lagu yidhi difaace aada leedahay waa maxay? Dee waa beertaada iyo gurigaaga, bannaankaa ma lihid. Oo dhallinyaro, dagaallo ha u noqonina xaabe eh. Dadkii dadka odhan lahaa war ha la joojiyo waxa noqda. Allahuma ashfi mardana ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم caafi mubtalaana. Bismi illaah. Ugu horreyn waa idiin mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan isku dayayaa war kooban inaan idhaahdo oo ku saabsiisan mowqifka muslimkii markay fitanka iyo imtixaanaadku dhacaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Wuxuu nebigu leeyahay qofka muslimka ahi waa qofka dadka kale ee muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Mu'minkuna waa qofka dadka kale ay ku aaminaan dhiiggooda iyo naftoodaba. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, saxaabo badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo aroorisay macnaha xadiidkaasi uu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixeynka ku yaalla ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muslimku waa qofka muslimiintu ay gacantiisa iyo carabkiisa ka nabad galaan. Muhaajirka na waa qofka ka hijrooda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nahiyey. Maalmihii ugu dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siiba xajat alwadaac oo kale, dadkoo aada u tiro badan oo 100 iyo dheeraad kun ah ayuu nebigu wuxuu ku yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabigii la odhan jiray, dadka aamusii. Markii ay aamuseenna wuxuu ku yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabaday shaqadii gaalada ha ku noqonina, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ah in badhba badhka kale uu qoorta ka gooyo ama madaxa ka jaro. Ayuha alaxiba, wakhtigan ama casrigan aynu joogno fitanku waa badan yihi, siiba dhulka muslimiinta. Waxaad mooddaa muslimiinta dhulkiisa oo dhan in la isku dilayo. Soomaalina muddo iminka 30 sannadood ka badan ayay dil waday uno iyadu isdilaysay. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay baryadii Ilaahay uu ka aqbali waayey inay ka mid tahay, oo nebigu wuxuu yidhi: saddex shay baan Ilaahay weydiistay, labaa layga aqbalay, midna laygama aqbalin. Ilaahay waxaan weydiistay, buu nebigu yidhi, inaan ummaddayda abaar dhammaantood guntirta inaan lagu itixaamin, dabeetana waa layga aqbalay, buu yidhi. Waxaan kaloo weydiistay inaan daadad iyo duufaanno qaadin oo aanay qarqoomin dhammaantood. Ilaahay waa iga aqbalay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo weydiistay, buu nebigu yidhi, Alle ummaddayda inaan Ilaahay iyaga isku itixaamin waana iyagu isdilin. Famanacaniiha, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laygama aqbalin taasi, buu nebigu leeyahay. Muslimiinta dhexdoodu markaa in badan bay isdilayeen, laakiin fitanku waxay soo bilaabmeen markii Cumar la dilay, waayo waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamayo saxaabada oo fitnooyin iyo imtixaana ka sheekaysanaysaa wax sheeg sheegtay. Markii dambe uu Cumar yidhi: maya, kuwaa idin weydiin maayo, ee waxaan idin weydiinayaa fitnada tamuuju fi lbaxr kamaa yamuuju lbaxr, yani fitnada tamuuj kamaa yamuuju lbaxr.
Sida baddu hirarka u kiciso u kicin doonta, fitna isdaba joogta. Xudayfa ibnulyamaan oo nebiga la fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, Cumar la fadhiyey radia allahu canhu, ayaa wuxuu yihi: "Cumarow, adiga ku soo gaadhi mayso taasi, waayo adiga iyo fitnadaasi albaab baa idin dhexeeya," buu ku yidhi. Cumar su-aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Ayuksaru am yuftax? Albaabkaa noo dhexeeya anigiyo fitnada miyaa la furayaa mise waa la jebinayaa?" Waxaa lagu yidhi: "Waa la furayaa, waa la jebinayaa." Haddii la jebiye, buu yidhi Cumar, idan laa yuqlaqu abada, albaab aan weligii xidhmin buu noqonayaa. Ayuha alaxiba, albaabkii wakhtigaa furmay kolba ama wakhtigaa la jabay kolba inuu leeg yahayba, fitnadaasi muslimiinta dhexdooda way socotaa. Laakiin waxaad mooddaa wakhtigan dambe Soomaali inay iyada si gaara u daashatay. Marka meel dabku ka yaro damaba meel kalu ka qiiqayaa. Dhibtu weli waa taagan tahay, asbaabo badan baana keenay. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab qabaliya, iyadoo dadku qabyaaladii intay kor soo noqotay reera laysu hayo. Waxaa ka mid ah asbaab siyaasiya, iyadoo qadaaya siyaasiya lagu wada muransan yahi. Waxaa ka mid ah haymana khaarijiya, dad dabadeed oo gacan ku leh, waayo isticmaarka nidaamkiisu waa farriq tasud, waa qaybi, si kale u qaybsami maayaan haddaan madaxa laysu gelinin de. Waxaa ka mida baynu leenahay dacfi qiyaadiya ku dhacay, hoggaan liita ama aan mukhlis ahayn, ama hoggaan dowladeed ha noqdo, ama hoggaan bulsho ha noqdo, ama hoggaan culamo ha noqdo, dadka dadkii hoggaaminayay oo mala iyaguna aan mustawihii joogin. Waayo mashaakil badan marka ay dhacayaan wax fudud baa loo haystaa. Marka dagaalada la oogayo wax fudud baa loo haystaa, hadhowna waxaa la yidhahdaa sidaa maan moodaynin. Tusaalaan idin siinaya kii saxaabada dhex maray ridwaan ullaahi calayh. Saxaabadii isdishay, maxaa dagaalkoodu ka dhacay? Cuthmaan baa la dilay radia allahu canhu. Dabeetana Cuthmaan niman la reer ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: "Dhiiggiisii baanu doonaynaa, dadkii Cuthmaan dilay in loo soo qabto." Calina ra'yigiisu wuxuu ahaa: bal horta fitnada ha la nabo oo waddanku markuu xasilaynu waxaa ka xisaabtami doonaa. Mayse aqbalin. Waxay yidhahdeen iyagoo lasoo qabta mooyaane waxba islaaxi maayo. Dagaaladaa taqaaneen ee saxaabadii dhex maray ayaa dhacay, Aljamal iyo Sifayn iyo xuruubtaasaa dhacday tiro badan leh. Akhiiran Mucaawiye oo raadinayay dhiiggii Cuthmaan baa loo dhiibay madaxnimadii. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, Mucaawiya nimankii ma soo qabto, ma laaye? Waa maya. Markii loo dhiibay waa ray arkay arrintii inay intii ka ballaadhatay, waa la ilaabayba qoladaas soo qabashadoodii iyo wixii ka soo hadhay ee bal waxaa hadhay sidii loo islaaxinayuunbaa lagu mashquulay. Waxaan uga dan leeyahay, dhibaatooyinku marka ay bilaabmayaan dadku way la fududay, meel dhowna waa laga arkaa. Markase ay hadhow ballaadhato waxaa la yidhaahdaa sidan lama moodaynin waxaani noqonaya. Haddaan sidaa moodayno wax lama sameeyeen, haddii sidaa la moodayo waxani ma dhaceen. Wax allaaliya waxa dhib jirana hal uunbaa u sababa marka la isku soo wada duuduubo. Xadiid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan shay oo dhici doona Ilaahay baa ka magan galay, idinkana waxaan Ilaahay ka baryaa inaydan soo gaadhin. Shantaa uu nebigu tilmaamay ee saxaabada leeyahay, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, hada uu tilmaamay. Qodobka inaga khuseeyo quraan soo qaadanaya markan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ila sallط Allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzla Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ballankiisa iyo ballankii rasuulka ma buriyaan muslimiintu ilaa iyo waxaa dhacaysa in cadowgooda inta lagu sallido waxa gacantooda ku jira uu qaato. Maanta muslim oo dhan oo taagan ayaa arkayseen Gaza wixii ka dhacayay. Muslim oo dham oo arkaya ayaa gaaloo dham isugu tagtay oo la leynayay. Kuwa markaynu ka nimaadno, wuxuu nebigu leeyahay dadka muslimiinta ah, dadka madaxda u ah, madaxda ama madaxda siyaasiga ha ahaato, ama madaxda dhaqanka ha ahaato, ama madaxda intellectualka iyo culammada iyo waxay doonaan ha ahaadaan, kuwaasi haddii aanay dadka ku xukumin Ilaahay kitaabkiisa waanay khayrka halkaasi ka raadinin, maxaa dhacaya buu nabigu yihi? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Iyagabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta dhexdooda keenaya. Muslimiintu markii kitaabkii Alle meel layska dhigay, iyagunbaaba laysku itixaamo. Muslimba muslim buu lugoynaya, dalalku way isu lugoynayaan, waddan kasta gudihiisa wuu isa sii lugoynayaan, qabaa'ilku way isa sii lugoynayaan, iyagunbaaba madaxa laysu gelinaya. Waana kii aayaadda Qur'aana Ilaahay ku tilmaamayay dadkoo madaxa laysu sudhaa inay nooc ciqaabta Ilaahay samada ka timaada la mid tahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilahay wuxuu leeya, Alle wuxuu awoodaa inuu cadaab samada ka keeno, balaaya samada idinkaga soo degto. Wuxuu kaloo Alla awoodaa subxaana wa tacaala inuu xagga hoose idinkaga soo saaro, dhulgariir iyo fulkaane iyo waxa idin baabi'iyeen dhulka laga keeno. Waa laba nooca cadaabka ka mid ah. Mid saddexaad buu aayadda Qur'aani sheegaysaa oo ah, waxaa kaloo Ilaahay awoodaa inuu cadaabka ka dhigo in idinka madaxa laysukin geliyo uun oo badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiyo, idinku ay iscadaabtaan, in idinkun laysku keeni itixaamo. Ayuha alaxiba, yar iyo weynba waxaynu leenahay, fitanka waa maxay mowqifka qofka muslimka ahi? Maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? Madaxdii garanay, kuwaa garan, dadka caadigaa iyaga maxaa laga rabaa? Qof kastoo muslima maxaa laga doonayaa? Qofka muslimkii laba mid uun waa inuu yeelaa, mid saddexaad ma jirto. Fitankaasi markay dhacayaan ee dadka muslimiinta isdilayaan, in islaax laga dhex raadiyo, ama maahee inuu fitnada isagu ka incisaalo. Sideedaba bini aadamku hadduu isqabto, shareecada islaamigii saddex shay bay u jidaysay, ta gaaladuna saddexdaasumay jidaysay. Ka koowaad waa forgiveness, waa alcafw, waa in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho. Cafwigu in la iscafiyo, waxaagii buu kugu qabsaday, qaado, anaa aakhiro Ilaahay ku hadhaya. Waa waddo bini aadamku uu ku dhammaysto wuxuu isku hayo. Ka labaad waa islaax, compromise, inta la wada fadhiisto in cidiba wax ka tagto oo meel dhexa la ysugu yimaado. Shareecaduna waa ogoshahay, qaanuun gaaleedkuna wuu ogol yahay. Bale kuwa maxkamadu waxay yidhaahdaan, looyaradiinaanu bal isu dirayna horta inay heshiin kartaan, dabadda kusoo heshiiyey. Haddii labada looyar iyo dadka is hayaan ay arrinta dabadda ku dhammayn karaan, qaadigu wuu aqbalaa wixii ay ku dhammeeyeen. Waa tii gaalada. Deeta islaamkana waynu ka warramayba, waa waxaynu u soconno. Taana waa la waayey. Qodob saddexaad baa jiro, shareecadu iyo ta gaaladuba ogoshahay, waa in dadka loo gar noqo oo ciddii gar la garta la siiyo, ciddii gar daranna la yidhaha waad gar daranta.
Ama.